Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ordooy aa ka dhacday waddadan goynaya asxaabe. Saakoo subax sabti ah. Meeshaan waxaan u socdaa shaqo aa u ordooyaa. Tareenkaan raaca rabaa, meeshaan shaqo u socdaa. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Yaa walaalayaal, waxaan u baahanahay at least 100 gabdhood oo meeshay rabaan kala joogaan, aan 200 oo gabdhood oo reer Maraykan u badan. Reer Maraykan ay ii share gareeyaan, maadeerayaal oo reer America ii share gareeya. Waan u baahanahay, waan doonayaa inaan arrin kala hadlo. Haddii arrinkaas iga caawin karaan, haddayse iga caawin karin waa ku mahadsan yihiin. Marka koowaad horta ii soo duceeya, ducadaa muhiim ah. Caawimaad waxaa ugu wanaagsan ducada. Inuu Ilaahay muraad baan leeyahay, muraadkayga ii fududeeyo. Second, ii soo duceeya oo waxaa igu soo ducaysaan amuurta aan leeyahay inuu Ilaah ii sakhiro. Amuur aan leeyahay, amuurtaas inuu Ilaah ii fududeeyo. Meeshaan shaqo u ordaya, adreeska xataa ma aqaana. Saaka xilli horaan soo baxay, adreeskaan oo cararayaa inaan raadiyo. Meeshaanaan Landstrasse maraya. Waxaan doonayaa walaalayaalow, 200 oo gabdhood noqda, 300 oo gabdhood noqda, 100 gabdhood noqda, in aad i garab istaagtaan oo gabdho i garab istaago si gooni iila soo xiriiraan doonayaa. Hadday lambarkayga hayaanna ay lambarkayga iga soo wacaan, haddii aanan lambarkayga hayninna ay asxaan ii sameeyaanoo commentiga iigu soo qoraan lambarkaaga u baahanahay, kabacdina aan lambarkayga siiyo. Marbarex light.
Ja, aber gut, ich zähl zweimal bitte.
Waxbaan gadaaye, soor iga raali ahaada, waxbaan gadaaya. Gabadha Afrikaanka tahay aan saaxiibka nahayo meesha ka shaqaynaysa waxay ku tiri alaab ii soo gad. Alaabtii aan soo gadaaya igu qaata. Marka ilma adeerayaalow, waxaa idinka rabaa waxay tahay taageero. Haddii aad taageeri lahayd hooyo carruurteeda ka maqan tahay, maantaan taageero kaaga fadhiyaa. Haddii aadan taageeri lahaynna maanta u joogaa. Marka waxaan doonayaa, meesha tareenkaa soo galay, gabdho si khaasa ii support gareeya oo aan ka helo support. Ilaa may 100 gabdhood ahaadaan, ilaa may 50 gabdhood ahaadaan, ilaa may 200 oo gabdhood ahaadaan, ilaa may 300 oo gabdhood ahaadaan. Wuu taagan yahay tareenkayga, wuu xirmay, waa kusoo orday laakiin wuu xirmay. 5 daqiiqa kabacdi imaanaa, dhib ma lahan. Walaalayaal, waxaan doonayaa hiil. Haddii aa ii hiilinaysaan maanta waa idin soo dhaweynaya, haddii maanta idan ii hiilinayna waa idin soo dhaweynaya, labada waa idin soo dhaweynaya. Marka waxaan doonayaa 100 gabdhood, 50 gabdhood, 200 oo gabdhood, 300 oo gabdhood oo caawiya.
Qofkii doonaya, qof kastoo doonaya inuu aniga i caawiyana, commentiga waxay igu soo qori karaa. Kii lambarkayga haya lambarkayga gala soo xiriiro, kii kalena commentiga ha igu soo qoro. Meeshaan aan fadhiistay 5-tayda daqiiqaan fadhinaya, idinka idin la hadlayaa. Kii kalena ha ii soo qoro commenti, ha igu yiraahdo waxaan u baahanahay telefoon lambarkaaga. Telefoon lambarkayga markaan siiyo, ookiyaalahan iska bixiyo, telefoon lambarkayga markaan siiyo kabacdi baa waxaan sameynayaa aan kala hadli doonaa arrinka u baahanahay. Arrinka u baahanahay ma doonaa inaan public ka dhigo oo aan YouTube keeno oo YouTube tii la iga qaado la iga turjumo, ma doonaayo. Waxaan doonayaa inuu private ii ahaado. Borsadayda yareeda xareysanaya meeshaan. Marka walaalayaalow, saasa idinka baahana reer YouTube o asxaabta YouTube-ka igaga xiran ee reer America, waxaan leeyahay isuda gaarsiiya clipkan, share gareeya, like gareeya. Reer Yurubta kale xataa waa like gareyn karaan, waa share gareyn karaan, waa isgaarsiin karaan. Meel kastoo aad joogtid, ama Yurub joog ama America joog ama dalka aniga aan joogo joog, haddii aad doonaysid inaad arrinka aan u baahana iga caawisid, si khaasa iila soo xiriir. Haddii qof lambarkayga haayo aad taqaani, ka qaado. Haddaad lambarkayga haysid, ila soo xiriir. Haddii aad lambarkayga rabtidna, commentiga waxaad iiga qortaa waxaan u baahanahay lambarkaaga, commentigan kuugu reebayaa. Then halkaasaan ka wada xiriireynaa. Halkaas waxaan idinku sheegayaa arrinka i haysto. Arrinka i haysta waa arrin culus, waa arrin aan aniga wax ka qaban waayey. Waxaa la dhahaa qof wixii dhibana dee Soomaali ma dhibo, qabiilna ma dhibo. Qabiil laakiin aniga ma ihi, hooyo Soomaaliyeed ahay. Because of qabiilka markaa dhibaataysanta waxa kuuma qabanaayo. Qabiilka wax kuu qabanaya waxay tahay marka aad ladan tahay, laakiin markaa dhibaato dareemaysid oo xanuun dareemaysid oo adiga awlaadaada kaa maqan tahay oo adiga dhibaatadu ka haysato, qabiilka waxba kuuma qabanaayo. Laakiin haddii Soomaali Maxamedey aad tiraahdid, dee Soomaali dad wanaagsan waa leeyihin, dad xunna waa leeyihiin. Kuwa haddaba yacaynayaa way jiraan, kuwa haddaba aan wax ka tirsanay way jiraan, kuwo badanoo haddaba ii duceeya oon abaal uga hayo, kuwo garabkayga taagan, kuwo ila socda, kuwo dhib iyo dheef ila qaybsado, kuwo i caawiyo, kuwo xaalad kasta ila garab taaganna way jiraan. Ama magaalada ha ila deganaadaan, ama magaalada banaankeeda ha deganaadaan, ama wadamada kale ha jiraan. Gabdhaha reer Maraykan intii maxay ahayto maalmahan arrinkayga uu jiray ila soo xiriireen, aad bay u mahadsantihiin. Intii caawisay aad bay u mahadsan yihiin. Intiina kalena waa idiin fadhiya, waa idin sugaya insha Allah. Peace and love.